Biyihii Jidda roobkii qaaday saasay noqdeen. Laa ilaaha ila Allah. War meeshaan yaa arligan waxay noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa warka idiin dhameeyey baan salaantiina idiin keenay. Seetiin, ma fiicantihiin? Alxamdulilaah. Maanta waxaanu soconnaa waddan kalaan u soconnaa, beled kale. Yaa meeshaan biyaa iska qaada, sababtay tahay halkaasaa baddi ku taalla, baddi baa halkaa ku taalla. Markii roobkii yimidna waxaa weeye waa waddankii oo dhan roobkii baa iska soo galay, baddii baa kusoo furanta, kusoo fataahday. Subxaan Allah, waxay noqotay wada baddi waa taas wey, waa taas baddi. Waxay noqotay inay, subxaan Allah, baddii meesha laga dhaliyaa kaarabadana wataa. Marka waxay noqotay in baddii iska soo fatahdayo iyo roobkii markuu da'ay adduunkii ay saa u noqday. Yaa maasha Allah baan leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu nicmo adduunka dadkiisa iisaankiisa adduunkaas jooga muxuu siiyey. Baddii kaarabad baa waxaa laga dhaliyey biyo, baddaasaa kaarabadii laga dhaliyey oo biyihii macaanaa laga sameeyey, oo biriga inta yaalla iska daaya, inta badda taallaa kasii nicmo iyo nicmoba badan. Ilaahay hanoo dembi dhaafo annaga iyo waaridka iyo waalidiinta iyo ehelka iyo dhammaan muslimiin oo dhanba. Meel walba biyahaasaa iska fadhiya, maaragta nicmo Ilaahay nicmo ku dhugtaan ku celi. Kaana Maka looga leexdaa, kubrigaana kor loo fuulaa, Maka laga aadaa. Ilaahay noo dembi dhaafo akhwaankeenna dhammaantiinba. Meeshaan waa meeshii ay ku soo degtay suuradda Watiin, watiin wasaytuun watuuru siniina wahada albaladil aamiina la yiri weeye. Ilaahay subxaana meeshuu ammaniyo unbaa ammaansan. Waxaan kaarabada halkaanaa laga dhaliyaa, meel walba mamlakadaabay tegaysa, halkaasaa laga dhaliyaa. Waa badda faygeedaasaa laga dhaliyaa. Marka waxaasoo xargaaba iswada dul saaran, xargahan hadday hoos wada gelin lahaayeen, soo ma aragtaa? Hoosada waaba wada biyo socda, maxaaba la geliyaa? Adduunka oo dhan ba athaat jadiida u baahana. Kale waa bahalladii qadiimka ahaa weeye, markaas isaa u taxan yihiin. Marka waa kaas adduunkan qof walba yoomba meel baa la joogaa, yoomba meel baa la joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha maalintaas uu bariiskaaga ka bisleeyey ayaad joogaysaa, aad maraysaa, aad imaanaysaa, aad cunaysaa, aad ka tegaysaa. Alxamdulilaah, Ilaahay noo dembi dhaafo. Adduunkan maalinba waa waqti weeye. Ilaahay dembigiisa Allah wixii shar Allah ina ka xijaabo, wixii khayrana Allah inoo iftiimiyo, isagaa qaadira. Marka dhammaantiin walaalahayga ku jira YouTube-kan waa idin salaamayaa. Ilaahay idin salaamayaa adduun iyo aakhira, meel walba aad joogtaan, muslin iyo gaalaba, meel aad joogtaan ba Allah idinku nabadgeliyo, idinku ammaaniyo. Meeshaan waa dariiqan waxaa loo maraa Jeesaan, Yaman, intaasaa loo maraa ilaa inta ka sokaysa oo duniya. Markii laga soo baxo Riyaad ama Jidda laga soo baxo ama laga soo baxo ayi mamlakada meel kasta ay tahayba oo lasoo aadaya, xaggan lasoo aadaya, kanaa lasoo raaca dariiqa labadaa qada, qadkaan iyo qadkaan ayaa lasoo raacaa. Markii xaggan laga yimaado januub loo socdo.
Waa kaas. Idiima aanan soo sawirin meeshii tuuladii magaaladii aan tegay, sababtay tahay waa mashquula shuweeye, mashquul baa noqday. Magaaladaas maana soo sawirin, waan ka mashquulay. Marka waa kaas, saaka waan ka soo ambabaxay saan idinkugu soo sawiro, laakiin maxaan ba idin soo sawiraa? Magaalo la jajabiyo, dhulka lala simay, dhulka lala simay, oo meelaad wax ka gadatid iyo meelaad martid midna aadan garanayn, oo dhulka lala simay, bannaan wada cad laga dhigay, oo biyo wada fadhiyaan, rahii waddankeenna oo kale dhaa dha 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 oo ku hayo, meel la sawiro iyo meel la iska daayo midna aadan garanayn. Marka waa sidaa weeye. Khayraan idiin rajayn dhammaantiinba walaalahayga. Noo soo barya Ilaahay sama iyo sama inuu nagu geeyo meeshaan u socono, dariiqa Ilaahay inuu tubka taa ka dhib yar nooga dhigo. Yaa marka waa kaa ninkan saacida oo gaariga wada ayaa i watay, awalna i watay, haddana aan isla soo noqono. Cid kale oo nala saaran gaariga male. Ninkan arrimo isaguu khaas u ah oo aan bacdayn idinkaga sheekayn doono ayaan u imid, haddana aan u noqonnay, haddana aanu u noqonnay. Marka insha Allah, Allah yasirahaa biidnillaah. Wax kaloo macnaha wiilkaan idinkaga sheekaynayo ma jirto. Qofku khasuusi buu leeyahay, khasuusi asaga u khaasa weeye oo maaragta asaga u khasuusiya. Wixii khayrku ku jirana Allahna waafajiyo adduunya akhraba, wixii sharana Allahna ka xijaabo dhammaanteenba. Waa kaas geeli halkaas ku xaraysan yahay. Qofkii caano geel rabaa halkaasu ka gadanaya. Soo ma aragtaan geeli meelahana ku xaraysan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan intuso shaaraca geesihiisa fuustaa taalla, biyo ka buuxaan, masjid yar oo gacantiisa ku xaaqxaaqay, kii aan markaa waxba heli karin, laakiin gacantiisa ku arigii waa ka halkaas ku xaraysan yahay. Qofkii ari caanaga ari rabaa, subag ka rabaa, geelii halkaas ku xaraysan yahay. Magaalada waa magaalada Jiddo ugu weyn Sacuudi Carabiya, Riyaad iyo ayadoo isku midka yihiin ayaa geesaheeda geelii ku xaraysan yahay, arigii ku xaraysan yahay. Annaguna baadiyaan wareegnaa waddankayaga, inkastoo hadda aan arkay waagii dhoweyd meel walba da xoolihii ku xaraysan yihiin magaalada laamiga geesihiisa, maasha Allah, oo hadda guryo laga dhistay oo dee nin walba baadiyihiisaas xataa uu iska degan yahay. Marka waa kaas, meelahaasaa la degan yahay, guryihiina meelahaasay ka dhisan yihiin, baadiyihiina waa yihiin, waana baadiye, waa magaalo, waa kulli shay. Ka Allah yasiraha biidnillaah. Waxaan rabay fuustooyinka geesaha yaalla oo biyihi aad ka helaysa, aad ku weesaysanaysid, aad ku tukanaysid ayaa geesaha ee laamiga la dhigaa. Intaa khayr bay raadinayaan dadkaas, subxaan Allah, khayr bay raadinayaan. Inay uun maalin yidhaahdaan Ilaahu maalintaas noocaas waa anigaa waxaa sameeyey unbay raadinayaan, subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay annaguna waxaanu isku dilaynaa camdan baanu isku dilnay, kibir iyo kasahaad baan isku baabinayna, waddanka yaga ku baabin oo dadka yaga ku baabin oo caruurtayadii oo aniga reer hebela oo aan maaragtaa muxuu ahayto rabnaa inaan dhul ku qabsanno oo adduunyo ku hadlayno. Berri miyaa la isweydiinay? War berri miyaan taa la isweydiinay? War berri miyaa la isweydiinay? Bal dhulkan dee qadarkaasuu noqda, akhtarkaasuu wada noqda, soo ma aragtaan? Akhtarkaasuu noqda. Awal baa waxaa la yidhi aakhiro zamaanka waxaa la arkayaa dhulkii saxaaraha ayo akhtara. Wallaahi waa akhtarkii la sheegay, soo ma aragtaan? Soomaaliya idinkuna waa islaynaysaa, eber baa iska dhigteen, adinkuna wax ay isku laynaysaanna ma garanaysaan. Ilaahay subxaana qaadira berrina nin walba ninka kale waa weydiinaya. Dad baa ajar waxay ka raadinayaan in laamiga geeskiisa caagad biyaha ay dhigeen oo ay rabaan in lagu weesaysto ama qof oomana uu ka cabo. Adinkuna waa islaynaysaan, eber baa iska dhigteen, waxaa isku dilaysaanna ma garanaysaan. Hadda tan Laascaana oo kale ka socota waa dulm weeye, dulm aan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana qaadira. Sababtay taa walaalaha waxaad isku dilaysa ma garanaysa, kuwa wax dilaya ma garanaysa, kuwa la dilaya ma garanayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaluubta idiin dejiyo.
Ilaahayna haydin garansiiyo inay tahay qof islaama aad dishidoo dhiiggiisa gashid inay dulum kugu tahay oo aakhira lagu weydiinayo. Wallaahi adduunkan nina inuusan adduunyo kala tegaynin, wax uu kala tegaayo inuusan jirin. Kii reer, kii xoolo dhaca, kii reer hebelow isku dila, kii muxuu ahayto isku dila ee haddii Ilaahay ku idmayo ii sheeg, waxaa la isku dilayaa. Balday arligaas qudur buu akhtar buu noqda, akhtar. Balkaday akhtarkaasay noqdeen. Meelahaasi waxay ka dhisteen teendhooyinkaas, xoolihii baa u joog.
Soo dhaafayaan. Kuwa nala saafiriya khadka nala haysta. Hadda aragtida.
Ay. Marka insha Allah walaalahayga dhammaanta baabuurtan waa nala saafiraysaa, maasha.
Dabaabka waa aqaanaa.
Dabaab.
Iskale.
Magaciis?
Axmed Kinaan Abu degan yahay.
Wallah, maasha Allah, afay u socdaan musaafiriin hadoole.
كل هذا.
Maasha Allah, bas inay iska cayaaraan oo baabuurtaas ay wataan oo ay buurihii kore ku fuulaan oo meel 700 oo kilomitir baa loo socdaa. Waa kan kii afraadna, waa kan, waa ta kulli loon wey, kulli waaxid loon buu wataa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ya waa nala saafirayaan, 700 oo kilomitir bay noola socdaan, 800 oo kilomitir bay noola socdaan nimankaana. Bas maa cindaha camal, shuqul ay hayaan male. Ciyaalkan waa la soo kaxeeyey halkaa inay is istaagaan, inay meeshaas maaragtaa. Annaguna ilmaha iyaga ul baanu subaxdii lagu bilaabaa: yala ariga raac, yala kan yeel, yala kan. Waa cunfi baa lagu sameeyaa, cunfi waxa la yidhaahdo. Yaa waa kaas nimankan gaariyaashaas waxaa loogu gaday inay baashaal ay ku tagaan, abba magaalo waddan ku tagaan ayaa bahashaas loo gatay. Bal ka sheekee, saasay u garab leedahay. Annaguna sankaan sanka ugu xirnay, ilaa isku meelna waa u soconaayo. Yaa marka day waa nala saafirsan yihiin, laba 800 oo kilomitir bay u socdaan, laakiin iyaga waa naga dheereeyaan. Hadda waa labadaa lugooda ordaysa, garab garable, sooma aragtaan? Ma labadaa lugood baa gaarnaa akhwaano, annagoo afar lugood leh, labadaa lugood baaba dheereeya wallah, maasha Allah. Yaa mamlikadoo dhan bay ku soo maraan baabuurkaas, afartooda waa isla socdaan. Meel baa la istaagayaa, laga wada qadaynayaa, laga wada quraacanaya, waa la soconayaa. Waa aswad iyo axmar iyo abyad iyo loon kale.
أسود iyo أبيض.
Aswad iyo axmar iyo abyad.
كبد
iyo kabdiga, kan axmarka kabdiga ah, maasha Allah. Saasay ku wada soconayaan. Kaa aswadkaa ugu horeysa ma?
Kaa aswadkaa uga horeeya. Wuxuu aadineen Oroba.
Kan kii Oroba aaday miya?
Kaa uga horeeya aswadka.
Baabuurka yarkaa Oroba ku tegey, maasha Allah. Waa kan ugu horeeya, Orobu ku tegay bahalkaa laba lugooleyda ah. Yaa saasay u ordayaan, tasriix bay haystaan, meel walba ay ku galaan. Hadday idinka waxaa laga yaabaa haddeer inay Dubay iyo Qatar iyo Cumaan iyo inay xaggaa ka yimaadeen, macnaha haddana xaggaan ayay u socdaan, mamlikada inta u harsan bay u socdaan. Oo kii kan aswadkaa wuu tegey.
لاحظي اللي حدود اللي يسار حتى وصورية.
ايش؟ Wallah.
اللي الأصفار اللي قال عادي.
Maasha Allah. War maanta da kuwaanaynu ku daba xiranay, bal sidaaba ogaada insha Allah. Qoladaanoo meel walba ka timid, qoladaanoo meel walba ka timid ayaynu maanta ku daba xirana. Waayo waanu la leexanayna, ninkaanay haystaan oo leeyihiin war maxaad ninkaasay qaasumayaana leeyihiin, leesh baad dariiqa saa ugu gelaysaa.
Yalla, hadda waa daba joogaynaa kuwaan maanta.